Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta hay'adda, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ganacsatada dalka oo ay ugu horeeyaan Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali iyo Gudoomiyaha Midowda Bangiyada dalka. Ujeedada shirkan ayaa ahayd furidda sanduuqa dhaqaale loogu ururinayo gargaarka degdega ah si looga hortago daadadka ka dhasha roobabka guga, kuwaas oo sababi kara khasaaro kala duwan. Dhinacyadu waxay isku raaceen muhiimadda uu xilligan u leeyahay furidda sanduuqan, halka laga go'aamiyey iyo barsenteejka gaarka ah ee hay'adda SODMA loogu qaadayo lacagaha ka soo xarooda badeecadaha dalka ka baxa iyo kuwa soo gelaya in lagu shubo sanduuqa si xaaladaha bini'aadantinimo wax loogu qabto, iyo in la dhiso guddi maamul hantida kusoo dhacda sanduuqaas, iyo in SODMA ay maamusho shaqada guddigan oo ganacsatada iyo hay'adaha ay ka wada qayb qaadanayaan. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo bandhigay khasaaraha kala duwan kuwaas oo ay sababeen fatahaadii El Niino ee gobollada qaar ee ka dhacday dhammaadkii sanadkii tagay 2023 iyo sidii looga jawaabi lahaa. Sidoo kale shirkan waxaa lagu soo bandhigay daadad xooggan oo kala jaray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Ugu dambeyn, dhammaan ganacsatadu waxa ay soo wada dhaweeyeen furidda sanduuqan dhaqaalaha, iyagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin hay'adda SODMA.
Waxaa dhacay laba fatahaad, abaar aada u xooggan, dagaallo aada ogtihiin oo dib u xoreyn dalka lagu hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay'adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu talagaleen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmeynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay'adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Bacdii aadan usoo dhaweynana kulankan waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirinna inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, annagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed, ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay'addaas oo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku codsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan. Waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadii ay guraan. Marka Abril iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaaca ay dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la'aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, kadabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa hala fura in la yidhaha, horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan. Markii aan helno sharciyadaas, dukumentiyadaas markaan helno, waa furaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Anoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaahay la baryo, Ilahay horta naga celiyo dhibkaas, lagu daro ducada Ilahay la baryo marka hore.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.